Haddii aad tahay dadka xiiseeya dhacdooyinka adduunka ka dhacay, nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa dhacdo ka dhacday wadanka Turkiga sanadku markuu ahaa 2010-kii magaalada Ismir. Dhacdadani dhammaan waxay saameysay wadanka Turkiga. 2010-kii bishii afraad 14-keegii magaalada Ismiir waxaa soo baxay nin gabdhaha unlaaya. Wiilkan waxaa la dhihi jiray Xamdi. Xamdi wuxuu dhashay 1983-dii, wuxuuna ku dhashay magaalo la dhaho Maardin. Xamdi isagoo yarbay hooyadii aabihii ka geeriyoodeen, laakiin waxaa la dhashay saddex wiil. Xamdi wuxuu ahaa wiil waxbarashada dhameeyey, heer jaamacadeed ka gaadhay. 2008-dii wuxuu shaqo ka helay hoteel dalxiiska oo adduunka oo dhan ay iskugu imaadeen oo la dhaho Bodrum. Hoteelkan waxaa la qaataa dadka da'yarka ilaa 20, 25 jirka ayaa la qaataa. Waxaa la qaataa dadka foormiyada leh, bada maaragtay quruxda leh baa la qaataa. Dadkan waxaa ka shaqeeya hoteelka, waxaa ka shaqeeya dadka maaragtay waxbartay. Waa hoteel inaba caadi aan ahayn lacagta la qaadanaya mishaarka. Waxaa isku imaada adduunka dalxiisada oo dhan, meesha ay iskugu imaadin waaye. Waa meel aad u qurux badan, waa jasiirad, hotel ma ahin, waa jasiirad nuuc waliba leh oo qurux badan. Xamdi dherarkiisu wuxuu ahaa mitir iyo 80, wiil da'yar, qurux badan, dabeecad wanaagsan, aamusan, dadka aanan dhexgelin amba dadka dhibaatada badan leh ana ahayn, shaqaaluhuna dhammaan ay jecel yihiin, shaqadana laga jecel yahay buu ahaa. 2008-dii markuu shaqada qabtayba waxay isbarteen gabadh iyadoo meesha ka shaqaysa, gabar yaroo da'yar iyadna qurux badan ayay isbarteen. Gabadhani waxay ahayd dadka maad aragtay hamiga sare leh ee dadka lacagta leh, maalqabeeninta ilan. Waxay joogtaa hoteelkan, waxaa iskugu imanaya adduun oo dhan ayaa iskugu imaada meeshan. Waxay iyadoo jeceshahay amba hamigeyga ah nin maad aragtay Maraykan ka yimiday amba Yurub ka yimiday oo lacag haysto maalqabeena, amba nin Turkiyo maalqabeena ayay iyadoo hamigeyga tahay. Laakiin Xamdi daacad buu u jeclaaday gabadhii. Gabadhana waxa ay rabtaa inay Xamdi isticmaasho. Xamdi wiil yaroo da'yar buu ahaa, hooyo koontaroosho amba de lacagtiisa xisaabisana muu haysan. Saddex wiil baa la dhashay, saddexda wiilna nin waliba noloshiisa ayuu qabsaday. Xamdi mishaarka marka uu soo qaataba wuxuu gacanta ka saarayay gabadha. Gabadhuna mishaarkiisa waxay ku samayn jirtay shopping bay soo gashan jirtay, ayada isku qurxin jirtay, hadday sanka soo qalato, hadday timo soo samaysato, adduun lacagta Xamdi iyo ku baashaali jirtay. Waxay aadi jirtay safaro, way israaci jireen. Xamdi maskaxdiisa oo dhan bay qabsatay, ay dhex degtay. Laakiin gabadhana daacad maaha. Gabadhan hamigeegu waxa ay rabtaa ragga lacagta leh, maalqabeenka, inankan bes lacagtiisa unbay rabtaa. Isaguna gabadhii noloshiisa oo dhan siiyey oo mustaqbalka dhow gabadhii u noqonaysa waaye. Xamdi wuxuu gabadhii jeclaado, gabadhiina dee naag jecla iskaga dhigto. 2010-kii Xamdi wuxuu dareemay inay gabadhii isbedeshay, in ay gabadhani daacad u ahayn. Laakiin Xamdise wax meel u yaala amba wax uu dhigtay uu urursado lacaga ma jirto, waayo dadkan shaqaalihii waxay qaataan bishii $4,000, haddayba ka badnayd, sida loo kala badan yahay dee qaar 4,000 bay qaataan. Laakiin waxaa ka daran lacagta maaragta markay kuleylaha ay tahay dadka imanaya dalxiisadu ay dadka siiyaan iyaa ka badan. Ninkii Xamdi lacagtiisa oo dhan wuxuu mishaara iyo wixii dhacdhaca uu helo ama dadku ay siiyaan gabadhan buu gacanta ka saaray. Mustaqbalka dhow iyadna ballan waxay ku qaaday inay lacagtana ururinayso, dee wax kalena ay dee iyadna ku keefayso, ay dalxiisa ugu baxbaxayaan, laakiin wax ay meel u dhigayso. Ninkii Xamdi markuu gabadhii eegay, gabadhiioo kasii jeeda markuu arkay, waana dadka maad aragtay markay qof jeclaadaan qofka khalaas maankiisu ay qabsato dee ama ka go-inba weeyaan. Xamdi gabadhii dee wuu koontaroolay, wuu daba kacay, wuu ku qayliyey, waay kuma fahmayo, waad isbedeshay. Gabadha waxay ka tiri, "Dhegeyso walaalo, isku hooye isku aaba ma nahay, shalay baan isbaranay, aniga kumaba fahmayaba, anigu wax aan kaa fahmayo ma jirto." Mishaarkiisii ugu dambeeyeyna $4,000 Gacanta ayay ku haysataa. Ninkii Xamdi isla markiiba waxaa ku dhacay shoog. Inankii wuu dhuubtay, timihiibaa daatay, wuu isbedelay, hurdo la'aan. Shaqaalihii oo dhan waxay arkeen inankii oo isbedelay, gabadhii oo khiyaantay. Inankii wuxuu dhahay, aniga lacagtii oo dhan adigaan ku siiyey, wixii aad urinaysa ma wixii kale haddaad dhinacday isii. Waxay tiri, waxna kuma hayo, isma naqaano, aniga hawada iiga bax. Xamdi hurdo la'aan baa ku dhacday. Sheefafkii waxay ku dhaheen, Xamdi laguma fahmayo, dhakhtarka aad isa soo dawee, markaa isa soo daweysidna shaqadaada ku soo noqo. Lacag wuxuu gacanta ku hayo $1na ha noqotay ma jirto. Xamdi wuu baxay, wuxuu aaday magaalada Ismiir, gurigii walaalihii. In wiilasha walaalihiina labadaas sano uu shaqaynayay Xamdi, uu hoteelka ama jasiiradda uu ka shaqaynayay, maalina walaalihii muu caawin amba de wax umuu soo tarin. Halkaasuu ku noolaa, guri laga siiyey, iskaga baashaalayay, lacagihii jinka iskaga cunayay. Laakiin isagoo maanta waxba haysanoo jeebkiisu maran yahay, wuxuu hoos imiday wiilashii walaaliyaha. Walaal waa walaal, waa la soo dhoweeyey, ilbaabka laga furay. Xamdi wuxuu dhahay, waan xanuunsaday, dhakhtarka teg baa laygu dhahay, waxaan aadayaa dhakhtarka. Laakiin Xamdi lacagba ma haysto. Waa 2010-kii bishii afraad 14-keygii. Wiilashii walaalihii ahaa umuu sheegin, kumuu dhihin lacag ma haystay, lacag isiiya dhakhtarka aan ku tago. Laakiin maskaxda wuxuu geliyey inuu dadka boobo. Jikadiibuu galay, midiibuu qaatay. Saacaddu markay ahayd 8-dii hoos buu u degay. Laamigii ilbaabkooga hormarayey ayuu qaatay. Gabar yar oo jaamacadda ka soo baxday oo keligeed socotaa buu dariiqii ku qabtay. Gabadhani way socotaa, laakiin waxay dareentay qof lugteeda kolba lugtay dhaqaaq, lugtay qaadaba dee lug kaloo daba socota bay dareentay. Soo jeesa markay tirina, halkaa kolxinta amba lafta madaragtay qoorta hoosteeda ah ayuu mididii kaga saray. Boorsadii ay sidatay uu kala baxsaday. Waxa uu jiray telefoon iyo lacag. Telefoonkii isla markiiba wuu gaday oo wuu iibiyey, lacagtii jeebku gashaday. Xamdi waa la soo helay. Gabadhiina wax sidaa oo dee dhib ah may qabin, dhakhtarkii meel dee halisa may goyin oo dee gabadhi dhaawac xooga ma gaadhin. Xamdi waxaa la xidhay 15 cisho, waa la soo sii daayey. Laakiin muxuu haystaa? Lacagtii telefoonka iyo lacagtii boorsada ugu jirtay, ilan telefoonka wuu iibiyey. Xabsigii markuu ka soo baxay, Xamdi wuxuu ballan ku maray, uu wacad ku qaaday gabar kastoo udgoon qurux badan inuu nafta dhaafinayo, waayo wuxuu ka dhex arkayaa gabadhii khaayintay ee jacaylkiisa iyo madartay maalkiisiiba isku darsatay badda ku riday. Gabadhii uu ka dhex arkayaa. 2010-kii bishii afraad 25-keygii habeen Sabtiya 8-dii habeenimo, Xamdi wuxuu u dhaadhacay hoosta dabaqii uu deganaa ayuu ka degay, hoosta u dhaadhacay. Laamigii dabaqa uu deganaa hormarayay ayuu qaatay. Xamdi wuxuu sitaa baaskoolad, wuxuuna ka iibsaday lacagtii gabadhii midida uu geliyey uu taleefanka ka dhacay, lacagtii uu kusoo iibsaday. Xamdi wuxuu socdu laamigii haystaba, waxaa ka soo horbaxday gabarh da'yar oo 24 jira oo magaceega la dhaho Esra. Esra waxay ahayd sanadii ugu horreysay ay shaqo ay gashay, waxayna ka shaqaynaysay baanka. Habeenkaa waxay sii aadaysay asxaabteed. Esra waxay u labisnayd si aad u qurux badan, gabar yaroo da'yar 24 jira, quruxdii adduunkao dhan Ilaahay siiyey, udgoon oo dee maakiyaashi waxay marsatay ayay ahayd. Gabadhii markuu isha dhax ku siiyeyba wuu isa soo rogay, gabadhii buu daba dhaqaaqay. Wuxuu daba socdaba gabadhii saacaddeedaa dhammaatay hayda, waxay isla aadeen laami jaqadhu ay yar tahay amba socodkuyada waxaasi ay yar tahay, ay kala joogsatay ayay isla mareen. Gabadhi way shikada, waxay tiri, waxaan ku daba socda waa maxay? Daymoo markay istirina dhafoorka ayuu kaga dhuftay xabad. Boorsadii ay sidatayna uu ka qaatay, wuu baxsaday. Laakiin waxaa meesha uu ku dilay waa xaafadii uu deganaa uun. Xaafadii uu deganaa uu gabadha ka soo raacay, halkii unbuu ku dilay. Gabadhii booliiskii baa imiday, waa la qaaday, waa la baadhbaadhay, wax waa la waayey.
Laakiin askartu wax ma dhigaan dee, waxa haddii ay waayaan xitaa ilaa iyo markay hela inta ay ka helayaan sheekada way daba soconayaan, amba waxaan dembigan wixii geystay way daba soconayaan. Waa 2000 iyo waxay dhacday taasi 2010-kii bishii afraad 25-keega. Habeenkii ku xigtay 26-keega 2010-kii bishii afraad 26-keegii, isla saacaddii isla xaafaddii wuxuu ku dilay gabar yar oo 19 iyo 18 u dhaxaysa, 19 ilaa iyo 20 jir u dhaxaysa, oo magaceega la dhaho Caasha, oo ardayad ahayd jaamacadda dhiganaysay. Ayadana sidii oo kale uu Asra u dilay oo kale unbuu ayadana u dilay, xabaddana dhafoorka uga saaray. Laba habeen isku xigtaa xaafadii la deganaa argagax baa dhacday. Dadkii xaafadda deganaa oo dhan waa la isku yaacay. Waxaa soo baxay nin gabdhaha dilaya, waa la yaabay. Ilan xaafadan gabadh hore midi buu geliyey, haddana maxadaanay. Waa dhacdo cajiiba, waa laga naxay oo dadkii oo dhan oo waxaa laga cabsaday inaa baabuuradii la raaco, tagsiya la raaco, keli keli ina loo socdo, in maaragtay laami cila aan la maro. Gabdhihii siiba gabdhihii way cabsoodeen. 2010-kii bishii afraad 27-keegii, waa habeenkii saddexaad, waa saddex habeen isku xigtaa, wuu baxay. Wuxuu aaday xaafadii uu deganaa suuqii, xaafadda uu deganaa suuqa ku yaala ayuu aaday. Suuqiibuu meeraystay, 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 waxba wuu waayey, wuu daalay. Maqaaxi buu iska fariistay, wuxuu dalbaday casho. Maqaaxida uu fadhiyey gabadh baa agteeda eedna ku cashaynaysay. Gabadhaa da'deedu waxay ahayd 35 jir. Waxaa la dhihi jiray Azra ayaa la dhihi jiray. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh markii shaqo ka soo rabaxday oo keligeed degan oo maad aragtay dee maqaaxida iskaga cuntaynaysay ahayd. Gabadhiibay dee isbarteen, ay wala sheekaysteen. Wuxuu ku dhahay hotel halkaasaan kusoo degay, magaalada ma degani, magaalo halkaasaan kala deganahay, waxaabaan ka shaqeeyaa. Adi waa la iswaraystay. Gabadhii sheeka ma dhexmarina dee, bes in laysbartay dee sidii asxaabtinimo laysku bartay oo kale. Saacaddii baa soo dhammaatee, gabadhi waxay ku tiri baawur baan wataa, waan kusii tuurayaa. Marxaba buu dhahay. Jeebkana maxaa ugu jira? Xabaddii. Gabadhii Asra 35 jirka ahayd way kaxaysay wiilkii. Hoteelkii uu sheegay markay wax yar u jiraan, iyadoo u sheekaynaysa ayuu xabad dhafoor ka saaray. Dhawaaqii baaskooladda waxaa maqlay xaafadii de ayay hor socdeen ee hoteelka ku yaalay baa maqlay. Waa la soo caymaday, isagu wuu baxsadayba. Muxuu qaatay? Shandadii iyo telefoonkaygii. Telefoonkii isla markii wuu iibiyey, shandadana wuxuu ka helay $300. Waa saddex habeen oo isku xigtaa wuxuu saddex hablood uu dilay ay askartiina weli hadda aan qaban. Laakiin ninkani telefoonada wuu iibiyaa gabdhaha uu ka dhaco. Afartii saddexdii hore gabdhood telefoonadoodii waxa uu iibiyey. Gabadhii midida uu geliyey telefoonkeygii wuu iibiyey. Gabadhii kale Asra iyadana ugu horeysa uu dilay telefoonkeygii wuu iibiyey. Laakiin telefoonkii gabadhii yaree Caasha ee ardayadahayda jaamacadda dhiganaysay telefoonkeygii muu iibin oo muu gadin. Gabadhan Asra eedna maadaragtay imika 35 jirkana telefoonkeyga eedna wuu iibiyey. Go-aan wuxuu qaatay inuu haddaba magaalada iskaga baxo. Bahashii dadka lagu dilay uu watayna wuxuu haystaa sagaal xabadood, wuxuuna ugu talagalay inuu sagaal gabdhood ku dilo. Wuxuu dhahay hadda iyaba bahasha kuu macaanaatay. Xamaantiisii wuu magaaladii ka urursaday, dowladdii way ku daba jirtaa, waa la baadhay, tabsiirtan baa la helay. Tabsiirtan markii la helay waxaa lagu soo daadiyey wararkii internetadii, dhulkii baa lagu soo wada daadiyey. Wuxuu arkay in la helay ayuu arkay. Ninkii wuu isqabaynayaa, hoteel buu ku jiraa. Laakiin askartii waxay fahmeen ninku inuu weli wadanka dhex joogo, weli magaalada uu dhex joogo, uuna ka bixin bay fahmeen. Waxay u bedileen sawirkii, waxay dhaheen ninkii aan sheegaynay ninkan ma ahine, waa ninkan, nin gacanta lagu sameeyo, tabsiir gacanta lagu sameeyey ayay dhaheen. Ninka la doodoonayaba Waa ninkan. Wuxuu is dhahay, Allay leh, askartii weli haddaa kumay fahmin. Ninkii Xamdi wuxuu sameeyey, wuu baxay, wuxuu aaday jasiiradduu ka shaqaynayay, Bondro ayuu aaday. Waa nin la garanayo, waa nin shaqo fiicnaa, waa nin la sugayey, waa wiil yaroo maadartay, maasha Allah. Waxaa lagu dhahay soo dhawow baa lagu dhahay, shaqaa la siiyey, guri baa la siiyey, soo dhawow baa lagu dhahay. Laakiin ninkan shaqa umuu tegin. Ninkan wuxuu u tegey gabadhii maankiisa iyo miyirkiisa qaadatay ee lacagtiisa dhacday in uu dilo. Weliba ma ahayn inuu baaskoolad ku dilee, wuxuu ballan ku maray ahayd oo de iyada inuu ku dilo uu doonayay xarig yaroo dhuuban. Subxaan Allah, ninkaasi wax ka cadowsanaa, xarig buu iyada ugu sii talagalay, gabadhaasuuna u socday. Askartii way baadhaysaa, waa la fahmaya kolba halkuu socdo. Wuxuu isticmaalayaa telefoonkii gabadha yareed Caasha, telefoonkeygii ayuu isticmaalayaa. Askartiina waxay arkayaan telefoonkii Caasha inuu furan yahay, qofkii qaatay ninkii dilay inuu yahay. Waa la daba socdaa halka uu tegay oo dhan, baabuurkuu raacay oo dhan, meesha uu ku degay oo dhan. Waa la degay meeshii. Shaqadii marka uu bilaabay, maalintii kale ku xigtay, isaga oo qolkiisii la siiyey jiifa oo hurda baa loo daatay, waa la soo qabtay, waa la xidhay. Xabsigii dhexdeeda wuxuu kaga sheekeeyey in ay ahayd isaga de fikraddiisa amba plankiisa, isagoo plan ku socday, inay ahayd inuu hablaha quruxda badan leh oo dhan ee udgoon ee magaalada Ismiir ku nool oo dhan horta inuu dhammeeyo ee da'yarta. Marka dambena kolba magaalo magaalo ilaa iyo Turkiga usoo dee kusoo dhammaynayo oo dhan inuu usoo gudbo ayuu ballan ku maray iyo wacad. Laakiin ninkii ay saacaddiisu ay dhammaatay unbuu Ilaahay ku sababay. Afar gabdhood ayuu dilay uu nafta kaga qaaday. Ninkii waxaa la qabtay isagoo hurda oo meesha shaqada oo maaragtay laga siiyey dhex hurda ayaa laga qabtay, waa la xidhay, xabsi daa'im baa laga dhigay. Haddii aad jeceshahay dhacdooyinka ka dhaca waddanka Turkiga, nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Ramadaan kariim baan isoo leenahay. Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeyga hana siiyo, shirkeyga hana dhaafiyo. Inta inaga xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta inaga dhimatay Allah u naxariisto. Awoogey baa iga geeriyooday, iisoo duceeyey ininkuna. Ilaahay inta inaga dhimatayna ha u naxariisto, inta inoo dhalatayna Ilaahay ilmo baari ha nooga dhigo, inta muraadlana Ilaahay muraadkooga ha siiyo. Aamiin ya rabbilcaalamiin. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteena iyo dembiga muslimiintaba Allah saamaxo, dhaafo. Aamiin.